لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 260aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suurat Laxzaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo sheekeeyey dhacdadii Axzaab iyo reer Bani Qurayda iyo arrimo badan oo xaasaskii nebiga ka mida iyo xugum kale ee waxyaalihii tabaniga ahaa oo caruurtii ibniga laga dhiganayay oo la baabi'iyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan daacaadkiisana wuu noo sheegayaa, sifaadka rasuulka qaybo ka midana wuu noo sheegayaa. Kabacdi axkaam kale oo guurkii ku saabsan Alla ka hadli doonaa. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyayow oo muuminiinta ahaayow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran xus, kathiiran fara badan. Ilaahay dikrigiisa badiya a Alla leeyahay, maxaa yeelay dikriga Ilaahay wax u dhigma ma jiraan. Waa waxa qofka uu qalbigiisa ku daaweynayo. Hadalkaanina rag iyo dumarba waa uu ku saabsan yaho, waa quseeyaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Wasabbixuuhu, allana u tasbiixsadoo nasaha oo tasbiixdii la imaada, bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabkiiba tasbiixda badiya. Tasbiixdu dikriga alla ayay ka mid tahay, haddana aaday usii weyn tahay, markaas ayaa si gooniya loosii sheegay. Huwa alle aladii waa allihii yusallii naxariisanaya calaykum korkiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allah idiin naxariista. Marka xufa oo macnaha tasbiixdiisa iyo adkaartiisa la imaada. Wa malaa'ikatuhu, Ilaahay malaa'igtiisuna dembi dhaaf ayay idiin dalabtaahoo wayusallii calaykum malaa'ikatuhu, Ilaahay malaa'igtiisuna dembi dhaaf ayay idiin dalabtaa. Ilaahay bay dembi dhaaf idiin weydiisaa iyo naxariis. Marka Allahaas oo malaa'igtiisana idiin adeejiyey iyo maaragtay asaguna idiin naxariisanaya, dikrigiisa iyo xuskiisa badiya. Maxaa Ilaahay idinkugu naxariisanayaa? Liyukhrijakum, si uu idiin saaro, min adulumaati, mugdiyaalkii oo gaalnimadku u weyn yahay, si Alla idinkaga saaro, ila nuuri, nuurka oo iimaankii uu idinkugu saaro. Waxyaalaha mugdiyaasha iyo xumadaah oo dhan si waxa weeye Alla uu idinkaga bixiyo mar kasta, oo macaasidii iyo gaalnimadii oo dhan iimaanka iyo iftiinkana uu idinkugu saaro ayuu Alla idinkugu naxariisanaya. Wa kaana Allana wuxuu ahaaday bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman, Alla u turid badan ayuu ahaaday. Naxariistiisa weye waxa aan wax kasta ku helaynaa jala jalaaluhu, annagoo aan mutaysan, aana maaragtay aanana shaqaysan. Taxiyatuhum, mu'miniinta salaamtoodu, yowma yalqawnahu, macnaha Ilaahay ay salaamayaan oo Alla kaga imaanaysa, yowma yalqawnahu, maalinka Alla ay la kulmayaan, salaamun, waa nabadgelyo, salaamun calaykum weye. Oo maalinka qiyaamo Ilaahay ay la kulmayaan, salaamta Alla uu ku salaamayahay salaamun calaykum weye. Taxiyatuhum, muuminiinta la salaamitaankooda oo Alla xaggiisa laga salaamaahay, yowma yalqawnahu, maalinka Alla ay la kulmayaanna la salaamaahay, salaamun weye. Malaa'igta Alla ugu soo dhiibaya salaamun calaykum. Wa acadda, Allana waa diyaariyey, lahum muuminiintii ajran, ajar ayuu Alla u diyaariyey, ajarkoo kariiman wanaagsan oo jannadiisiiya Alla u diyaariyey. Markaan sifaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa naloo sheegaya. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, inaa anagu arsalnaaka, waan ku soo dirnay, shaahidan, adigoo markhaati ah, xaala tahay kii markhaatiya ayaan kusoo dirno, dadkii lagu soo diray ku markhaati kacaya inaad dacwada gaarsiiday, ambiyadii kale u markhaati kacaya inay gaarsiiyeen. Wa mubashiran, adigoo bishaaraynaya oo ciddii ku rumaysa janno ugu bishaaraynaya. Wa nadiiran, adigoo digaya ciddii ku beenisa naarta uga digaya. Wa daaciyan, adigoo yeeraya, ilallahi, Ilaahay dadka ugu yeerayo, diinkiisii iyo xaqii ummadda ugu yeeraya, daacada Alle, biidnihi, Alle idankiisa ugu yeeraya, amarka Alle iyo idankiisa ku socotaa, adiga awooddaada ma ahan. Wa siraajan, adigoo ah layrkii iyo iftiinkii, siraaj adigoo ah kii iftiinkii, siraajkaasoo muniiran nuurinayo nebiga sida uu maaragtay uu loogu hanuunay oo baadidii looga hanuunay oo ummadda waddadii xaqaa u tusay.
Ayaa Ilaahay wuxuu ugu ekaysiiyey layrkii mugdiga looga hanuunayo. Qofku markuu iftiin helo, wixii mugdiga, yani mugdigii uu ka badbaadayo, wixi uu lahaa oo gaaraya dantuu lahaa. Sidaas oo kale nebiguna uu iftiin ahaayo baadidii looga hanuunay. Marka siraaj weliba kaliya Ilaahay ma dhihine, muniiran ifinayo iska shidan mar kastaba, iftiin iska shidana tahaa la yidhi mar kastaba. Marka waxa weye hadda intuu joogana asaga ummadii hanuuninayay, haddii Ilaahay oofsadana wixi uu ka tagaa lagu hanuunayo. Asiraaj almuniir wey sala allahu alayhi wasalam. Wabashir, bishaaree xabiibka Moxamed ahow, almu'miniina mu'miniinta u bishaaree, biana lahum ayagu inay leeyihiin ugu bishaaree. Waayahay, mu'miniintu min Allahi alle xaggiisa ay ka leeyihiin fadlan, fadli ay leeyihiin, fadligaasoo kabiiran weyn oo ajar weyn iyo maqaam weyn a Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiinoo oo jannadii siiya, jannadii alle wey waxa ay leeyihiin. Bishaaradaas iga gaarsiiya alla yidhi. Walaa tutic, ha adeecin nebi Maxamedow, alkaafiriina gaalada ha adeecin, iyo walmunaafiqiina munaafiqiintana ha adeecin. Waxyaalaha ay kaa dalbayaan ee shareecada khilaafsan ha ka yeelin marna. Khitaabku nebiga wey, nebigaa lala hadlay, laakiin ummadiisaa loo jeedaa. Wadac, kana tagaa laleeyahay, adaahum dhibkooda ka tag. Ha dhibka ay ku dhibayaan iskaga samir, u dulqaado, waxba yuusan waddadaadii kaa leexina laleeyahay. Waxaa wixii lagu amray u soco, ayaga ha ku abaalmarin dhibka ay kuu geysanayaan. Watawakal, tala saaro, cala Allahi, Ilaahay cusko, alla ayaa kugu filan. Allahaas cusko, dacwada iyo dhibka aad ka maraysid Ilaahay uu tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan, wakiilan mid la cuskado oo la tala saarto oo arrimaha loo dhiibto, Ilaahay baa ku filan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, idaa nakaxtum haddaa guursataan. Markii intaa sifaadkaas nabiga laga soo sheekeeyey, aayado muuminiintii ku saabsan iyo xagga arrimaha qoyska ayaa Ilaahay ka hadlaya, aayaddan uga hadlaya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, idaa nakaxtum markii aad guursataan, almu'minaati gabdhaha muuminaadka markaa guursataan, huma intaa kabacdi dallaqtumuuhunna aada furtaan gabdhihii oo aada fasaxdaan, min qabli an tamasuuhunna intaadna taaban oo u galmoon ka hor haddii aad fasaxdaan oo furtaan, famaa lakum adinka idinma ahaanin, calayhina gabdhahaas korkooda, min ciddatin cidda tirsi, ciddadaasoo tactaduunahaa aad tirsanaysaan idinma ahaanin. Ha Ilaahay wuxuu leeyahay gabdhihii maaragtay muuminaadka ah markaa guursataan, haddii aad kala tagtaan oo Ilaahay uu qadaro intaadna galmo isu galmoonoo kulmin inaad kala tagtaan, Ilaahay wuxuu leeyahay famaa lakum calayhina adinku ma lihidin min ciddatin ciddo tactaduunahaa aad tirsanaysaan, ciddo aad tirsanaysaan oo aad leedihiin gabadhaas waa u galmooday, in caruurkayga caloosha ku jira dhici karta, yaa ha guursan ilaa ciddadu dhammaato, ma jirto. Maxaa yeelay wax laga ciddo tirsadaba ma yaalaan meesha marba haddaan la kulmin. Famaticuuhunna gabdhahaas u raaxeeyo, mutco siiya. Mutco waana soo marno, waxa weye mutca waxaa jirta waxa la yaraha leeleedatir iyo leegleegtir, waxa ahayd Soomaaliga waa noocaas aha, oo gabdhaha haddii la furo la siiyo oon meherkii ahayn oo meherkii ka duwan oo xanuunkii dalaaqa lagu halmaansiinayo, marka mutcadaasna siiya. Marka gabdhahani waxa weeye hadda ayagoon loo galmoon mutcada la siinayaahi, waxaa la yidhaahdaa waa gabadhii la guursaday ayadoo meher aan loo magacaabin. Ha marka meher ayadoon loo magacaabin gabadhii inta la guursado la kala tegay, waxay leedahay mutcay leedahay, mutco ayay leedahay. Waa yahay, mutcay leedahay oo waxaa la siinayaa wax leelatir la yidhaahda. Famaticuuhunna waana kusoo marnay Suuratulbaqara ayaan kusoo marno, waa tii suuradda Suuratulbaqara ay caddaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkaas uu si cad ugu kala dhigay, oo Ilaahay uu soo lahaa: laa junaaxa calaykum in طalaqtum الnisa'a maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariidatan wamaticuuhuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala lmuxsiniin. Marka waa tii Ilahay uu soo lahaa aayaddaas marka sidii caddaynaysa. Marka gabdhahaas muuminiinta ah ee aan meherka loo magacaabin adinkoon u galmoonna a kala tagteen, mutca siiya laleeyahay. Wamaticuuhuna mutcana siiya oo xoogaa hanti ah oo naxdintii furiinka ay ku ilowda siiya. Waayahay, wasarixuuhuna ayagana fura oo sii daaya saraaxan furitaan jamiilan wanaagsanoo adinkoon dhibin wadadooda baneeya. Macnaha haddii Alla qadara inaad kala tagtaan oo sabab furitaan meesha uu yimaado, Hadda waxa weeye xalu mar dalaaqu noqdaahe, haddii xalkii dalaaqi uu xal noqdo, ha ku dhibinina, sii dayn fiican sii daaya alla leeyahay, waxna u dhiibe. Intaas muuminiintia si guud loola hadlaya. Halkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlayaa. Ilaahayna wuxuu sheegayaa xaasaska nabiga loo baneeyey intay yihiin. Yaa ayuha nabiyu, nabiga Moxamed ahow, inaa anagu axlalnaa waan banaynay, laka adiga waxaan kuu banaynay oo kuu xalaalaynay, aswaajaka xaasaskaagii aan kuu xalaalaynay, allaatii xaasaskaasoo aatayta aada siisay, ujuurahunna meheryaalkooda aada siisay. Afar qolaa ilahay halkan ku sheegi doonaa. Xaasaskii meheryaalkooda aada siisay oo aad qabtid hadda, kuwaas waa lagu xalaaleeyay. Horta kuwa gacantaada hadda ku jirood meherka siisay waa lagu xalaaleeyey. Aw wamaa kiina waa lagu xalaaleeyey, ujuurtan waa meheryaalkii. Wamaa kiina waa lagu xalaaleeyey malakad ay milkisay yamiinuka midigtaadu ay milkiso, mimaa kii kamida afaa allahu ilaahay uu soo celiyey caleyka korkaaga uu kuu soo celiyey. Macnaha addoomihii ilaahay uu ku siiyey oo qaniimada iyo lagu helay, kuwaasna waxa weeye waa lagu baneeyo, sida Safiya iyo Juwayriya iyo kuwaas waa lagu ogol yahay, kuwaasna waa lagu xalaaleeyay. Waa yahay, oo macnaha kuwii aad ka soo heshay sabyiga wey aada guursata, saas ku guursata wey. Waa yahay, sidaas uu ku guursaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga hadlaya. Kuwa uu sidaas ku guursaday inta ka soo helay qaniimadii a laga hadlayaa. Waa yahay, wamaa malakat yamiinuka waxay midigtaadu milkisay, mima afaa allahu ilaahay wixii uu soo celiyey caleyka korkaaga uu ka soo celiyo qaniimadiina aa ka heshay, aa ka milkisay. Waa labo. Qeybta saddexaad halkan waxaa lagu kaloo baneeyey wa banaati camika, adeerkaa gabdhihiisana waa lagu baneeyey. Wa banaati camaatika, eedooyinkaaga gabdhahoodana waa lagu baneeyey. Wa banaati khaalika, abtiga gabdhihiisana waa lagu baneeyey. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahoodana waa lagu baneeyey. Allaatii gabdhahaasoo haajarna haajireen macaka adiga micigaaga haajireen. Qaybta saddexaad oo nabiga loo ogolaaday waxaa ka mid ahaa markaas gabdhihii ina adeeradiisa ahaa ama maaragtay ina eedooyinkiisa ahaa ama ina abtiyadiisa ahaa ama ina habaryarihiisa ahaa, ina habreedka ay ahaayeen, gabdhahaas kuwii soo haajiray, kuwaas oo dhan maahan, kuwii soo haajiray ayadana waa lagu baneeya layidhi. Allaatii haajarna macaka, gabdhihii kula soo haajireen oo hijradaa soo mareen dhibka, ayagana waa guursan kartaa ha layidhi. Waa qaybtii saddexaad. Qaybta afraad oo lagu ogolaaday, wamra'atan gabarna waa lagu baneeyey, gabadhaasoo muuminada haweenaya lagu baneeyey, taasoo muuminatan muuminad ah, gabar muuminad ah, taasoo goorma in wahabad gabadhaasi hadday hibayso nafsahaa nafteeda ay hibayso linnabiyi nebiga ay u hibayso. Gabadhaas hadday inta gabar muuminada tiraahdo nebiga allow naftaydan kuu hibeeyey, gabadhaasna ilaahay nebiga waa u baneeyey. Waxa weeye sidaasaana nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ugu bannaan tahay gabadhaasi, laakiin qof kale noocaas uguma banaano, hibo kaliya gabar inuu ku guursado uguma banaana, nebiga ayay gaar ku ahayd. Maxaa yeele ilahay wuxuu leeyahay in wahabad nafsa nafteeda hadday hibaysa linabiyi, goormay u bannaan tahay? In araada nabiyu nebigu hadduu doono an yastankixaha gabadhaas inuu guursado hadduu doono, khaalisatan hibatan hibe ayaa lagu baneeyey, khaalisatan ee gooni ah, laka adiga kuu gooni ah, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay. Mu'miniinta uma banaana oo gabar hadday qof muumina tiraahdo nin muumina naftaydan kuu hibeeyey, wuxuu u baahan yahay weli markhaati iyo weli iyo macnaha wixii o dhan u baahan yahay. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintan ilaahay ku gooni yeela, khaalisatan laka min duuni lmu'miniina la leeyahay, khaalisatan ayadoo gooni ah, hibatan hibo khaalisatan gooni ah, laka kuu gooni ah, min duuni lmu'miniina mu'miniinta gooni ku ah, min duuni lmuminiinta ka sokay, muminiinta ka sokay. Afartaas xaas qolaa nabiga loogu sheegay ayadaano xaasaskiisii hore meherkooda uu siiyey, kuwii uu ka helay qaniimooyinka, gabdhihii qaraabadiisa ah oo la soo haajiray, iyo gabadhii nafteeda u hibayday. Ilaahay wuxuu leeyay qad calimnaa waan ogaanay maa fara. Marka hadda intaana nabiga loo sheegay, gadaalna waxaa la dhihi doonaa xaasaskaaga, yani xaas kaleba kumaba dari kartidba. Marka waa arki doonaa xukunka. Qad calimnaa waan ogaanay a alla yiri, maa kiiaan ogaanay faradna aan farad yeelnay calayhim muuminiinta korkooda aan ku farad yeelnay, fii aswaajihim xaasaskooda dhexdoodana aan kula farad yeelnay.
Iyo wamaa kay dhexdiisana aan kula farad yeelnay malakad ay milkisay aymaanuhum, midigyaalkoodu ay milkisay. Oo waxa weeye muuminiinta waxa lagu farad yeelay ayagoo la ogyahay, oo waxa weeye xaasaskoodii waa inay guursadaan, weli ku guursadaan iyo shuhuud, weli iyo markhaati in la helo weye. Sidaadoo kale ma ahan. Sidoo kale wixii gacnahoodu ay milkiyeenna waxa lagu farad yeelay ayana shuruud gooniya leedaho. Addoonta ninku markuu suriyeysanayo waxaa shardi ah in oo addoontii ay tahay addoontii u banaaneed oo ama muuminada aheed ama ahlu kitaabka aheed iyo inay tahayse ahayn wathaniyadii tii sanam caabudka aheed iyo waa inaysa ahayn. Yani bian takuna alamatu miman taxilu limaalikiha kalkitaabiyati. Ha, macnaha hadday soo islaamto kabacdi addoonnimadkii kusii jiraysaa, laakiin marka hore waa inay tahay gaalo, oo qofka isagoo muumina lama addoonsan karo. Muumin asagoo ah ayadoo ah qofku lama addoonsan karo, laakiin marka hore ahlu kitaabkii oo kale midaas u banaan. Laakiin midii majuusiyadii iyo wathaniyadii kuwii sanam caabudka ahaa taas uma banaana. Sidoo kale waa inay tahay markuu riximkeedii hubsado, waxa weeye waa kabacdi arrintaa u banaanta. Ha, qad calimnaa waan ogaanaa alla leeyahy maa faradnaa wixii aan waajib yeelnay calayhim muuminiinta korkooda aan ku farad yeelnay oo ku waajib yeelnay fii aswaajihim xaasaskooda dhexdoodana aan kula farad yeelno, inaysan afar ka badsan, inay guursadaan weli iyo shuhuud ku guursadaan iyo meher. Sidoo kale wa fii ma kii dhexdiisana aan kula farad yeelnay malakat aymaanuhum gacnahoodu ay milkiyeen oo addoomahoodii, oo ah inay hadday soo gateen ama ay si kale kusoo heleen addoontaasi ay tahay tii oo ay maaragtay u banaaneed ninka haysta oo kitaabyadii oo kale ah ee aysan ahayn sanam caabudi. Likay laa yakuuna si uusan u ahaanin ayaana u banaynay caleyka korkaaga uusan u ahaanin xarajun ciriiri iyo dhib uusan xagga nikaaxa kaaga qabsan nabiga allow, maadaama dacwo iyo howl adag aa ku jirtay. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday gafuuran alla dembi dhaaf badan, oo wixii maaragtay dadku ay ku dhibtoodaan oo ku cuslaado wuu u dhaafaa alle. Raxiiman turid badanoo ilaahay waa u waasiciyey muslimiintiisa, waa uu u waasiciyey, turitaan ayaa ku jira. Ilaahay wuxuu leeyahay nabigu weli lasii hadlaa, turji waad dib dhigtaa nebi allow man tashaau gabadhii aad doontidaad dib dhigaysaa oo minhuna xaasaskaaga ka mid a, wa tu'wii waana soo dumaysaa ilayka xaggaaga man tashaau midii aad doontid oo xaasaskaaga ka mid a. Aayaddan waxaa ka hadlaysaa qofka ninka raggaa waxaa waajib ku ah waxa la yidhaha hadduu xaasas badan leeyahay waxa la yidhaha qasmi qayb nawba inuu sameeyo, xaasaskiisa mid kastaba habeenkeeda inuu u tago u cadaalad sameeyo ayaa waajib ku ah. Mar haddii uu qeybtaas uu sameeyo waxa weeye hadduu khilaafana waa dambaabaya nabiga, laakiin waa laga cafiyo. Waxaa la yidhi xaasaskaaga midaad doontid ayaad dib dhigi kartaa, habeenkeeda ka dib dhigi kartaa iyo waqtigay lahayd, midaad doontaana soo hormari kartaa ha la yidhi, waa kuu banaanta adiga, ciriirigaas laguma gelinayo. Waayahay, taas waa mid. Waxaa kaloo lagu fasiraa midaad doontaa furi kartaa, midaad doontaana daysa kartaa, fasiro kale wey. Turji waad dib dhigi kartaa nebi allow, waad dib dhigaysaa man tashaau gabadhii aad doontidoo minhuna xaasaskaa ka mid a oo habeenkii ay u lahayd aa ka dib dhigi kartaa. Wa tu'wi waana soo dumi kartaa ilayka xaggaaga man tashaau midii aad doontidoo gabdhaha ka mid a ayaad u tegi kartaa oo habeenkaas u galmoo kartaa, gurigeeda tegi kartaa, ciriirina adig kuguma jiro. Waman ibtagayta qofkii aada dalabtid oo miman ka mida casalta aada fogeysay, falaa junaaxa dembi caleyka korkaaga ma ahanin. Midii aad dib dhigtay ee aad qeybteedii dib dhigtay, haddaad ayadii lafteeda dalbatid oo u baahatid oo aada soo celid qeybteeda, waxa weye dembi kuguma ahan. Ha, waa lagu baneey dhankaas, ilaahay kuguma ciririn, likay laa yakuna caleyka xaraj rasuulka allow. Wamanna waa waman ibtagayta gabadhii aada dalabtay oo miman kamida gabdhihii casalta aada fogeyso, macnaha qeybteeda aad ka fogeysay oo habeenkaas aad dib uga dhigtay, falaa junaaxa dembi ma ahani caleyka korkaaga inaad dalbatidood qeybteeda usoo celidid ama aada soo hormaridid, wax ciriiriya ma aha kaama ahaanin oo waa kuu banaan tahay, waa lagu khiyaar geliyey. Wamaca dalika nebigu iyadoo sidaas loo ciriiriga looga qaaday ayuu haddana ku dadaalayay inuu qeybtooda mid kasta siiyo. Dhalika kaas khiyaargelintaas ayaa adnaa dhow an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhahoodu inay ku qabowsadaan, khiyaargelintaasaa u dhow, oo walaa yaxzanna aysana kurboonin, oo wayardayna ay raalli noqdaan bimaa aataytahunna Wixii aad siiday ay ku raalli noqdaan, kulluhuna dhammaantood ay raalli noqdaan. Ilahay wuxuu leeyay dhalika kaas oo khiyaar gelintaas gabdhihii aad khiyaar gelisid ayaa maaragtay, dhalika kaas oo khiyaar gelintaas ayaa aqrabu dhow, adnaa dhow, yani adnaa macnaa aqrabu dhow. Khiyaar gelintaas adiga lagu khiyaar geliyo wey oo lagu yiri midaad doontaad habeenkii qaybteeda sii kartaa, midaad doontaa kadib dhigi kartaa, taas oo ciriiriga lagaa qaada ayaa adnaa dhow. An taqara acyunuhuna, indhahoodu inay qabowsadaan oo farxaan u dhow. Maxaa yeele waa xugum alla jideeyey. Marba hadday ogaadaan gabdhahan in alla sidaas ugu kuugu ogolaaday oo xorriyaddaas kuu siiyey, way farxayaan. Waa gabdha muuminada xaasaskaagu. Walaa yaxzanna aysana kurboonin, sidaasaa u dhow. Oo waxa weeye mar hadday ogaadaan in xukumka xag alle ka yimid ma kurboonayaan. Haddii kale waxay isleeyihiin maxaa nabigu uu habeenkaygii iiga maqnaaday, maxaa nabigu iiga dibdhigay. Ha, walaa yaxzanna aysana tiiraanyoon oo wayardayna ay ku raalli noqdaan bimaa kii ay ku raalli noqdaan aataytahunna ayaga aa siiday oo khiyaar gelintii ah, oo mid kasta habeenkii aa u ogolaatid iyo waktigaa u tagtid ay ku raalli noqdaan. Kulluhuna dhammaantoodna ay raalli noqdaan, kulluhuna dhammaantoodna ay raalli noqdaan. Wallahu ilaahay yaclamu wuu ogyahay maa fii quluubikum, quluubtiina waxa ku jira alla wuu ogyahoo arrimaha dumarka ku saabsan iyo in qofku uu mid qalbigeedu uu qalbigiisu uu u badanayo. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam qaybta wuuba ku dadaali jiro, ayuu soo ikhtiyaar loo siiyey ayuu xoojinayay qaybinta. Markaasuu haddana wuxuu lahaa ilaahay wixii aan awooday waa qaybiyey, ee waxaana awoodin ha ii qabsan. Marka adiga waxaa maadaama aada hawl adag ku jirtid, adiga waa ku khiyaar gelinay ayadoo lagu fududaynayo wax allaala waxaad doontid alla le nabi allow, iyo midii aad doontid qalbigaagu uu doono. Wallahu yaclamu ma fi quluubikum wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman alla og khalqigiisa, alla ogoo la socda, xaliiman dulqaad badanoo waxa weeye ciqaabkoodii iyo aan ku dadejinayn maaragtay ciqaabkooda ka dulqaata ayuu alla ahaaday. Laa yaxilu ma banaana laka adiga nebi Maxameda kuma banaana annisaau dumarkii kuma banaana. Waayahay min bacdu gadaal sagaalkan hadda aa qabtid kabacdi dumar dambe kuma banaana la yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabdhihii xaasaskii nebiga markii ilaahay uu khiyaar geliyey ee la yidhi ama nebiga iyo ilaahay doorta, ama ilaahay iyo rasuulkiisa doorta, ama adduunyada doorta, ee ay doorteen rasuulkii, ayaa ilaahay wuxuu ku abaal mariyey in nebiga la yidhaahdo xaas dambaba kama daba guursan karti kuwan. Laa yaxilu ma banaana laka adiga kuuma banaana annisaau dumarkii kuma banaana aa la yidhi min bacdu gabdhahan sagaalka oo hadda qabtid kabacdi xaas dambe kuuma banaana laleeyahay kuwii ku doortay kabacdi. Laakiin sida Caaisha ay xadiid ku sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam kabacdi waa loo baneeyey dumarka wixii uu doono. Walaa an tabadala inaad bedel qaadatid bihina gabdhahan aa ku bedel qaadatid min aswaajin xaasas kalena kuma banaana. Oo waxa weeye gabdhahan qayb ka mid a inaa inta furtid ama kulligood furtid aada xaas kala guursatid, midii aa furtay bedelkeeda mid kale inaad guursatid kuma banaana. Ha, walaa an tabadala inaad bedel qaadatid bihina gabdhahan min aswaajin xaasas kale ku bedel qaadatidna kuma banaana. Walow acjabaka haba ku cajabgeliyo xusnuhunna gabdhaha kalood bedel qaadanaysa wanaagoodu haba ku cajabgeliyee wax kale kuma banaana. Oo kuwa aad la dhacday haddaa aragtid kuwaas aad la dhacday ma soo keensan kartid aa laleeyahay, kuwaan ku eko waa rasuulkii allow. Ha, ilaa maa kii ma ahana malakad ay milkisay yamiinuka midigtaadu ay soo milkisay, oo wixii addoommo ahood soo milkisay waa lagu ogol yahay, sida Maariyat alqibtiya oo kale, kuwaas waa lagu ogol yahay. Ha, suriyo wixii ah waa lagu ogol yahay oo milkiyo aad milkulyamiin ah ku haysatid. Laakiin sida aan sheegnayba Caaisha waxay warinaysaa xadiid ay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ma dhiman ayadoon dumarka wixii uu doono loo ogolaan, waa loo ogolaaday. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta raqiiban alla ilaalinaya oo la socda xaalkiinoo dhan ayuu ahaaday alle. Alla xaalkiino dhan waa la socdaa. Halkan aayaddan aan gelayno muuminiinta ayaa waxyaala aadaaba loogu sheegaya. Waxayna ahaadaa la yidhaahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii Zaynab bintu Jaxsh markii uu guursado ilaahay uu u gooriyey ayuu weliimo sameeyey allabari. Marka waxaa la yidhi dadkii qayb ka mid aha kasoo hormaray waqtigii cuntadu bislaatay meeshii joogeen oo ku sheekaysteen, qayba markii la kala tegay Ayay sii sheekaysteen oo nebigii iyo xaaskiisuna meeshii fadhisa derbigii qaabishay, macnaha ilaa guryo waaweyn iyo meesha ma jirin, way ku yani waa ku dhibtooda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rag ayaa sheeke iskaga camirta asxaabtii kamida meeshii. Markaasaa Ilaahay aadaabta fiican uu loo baahan yahay inay nabiga kula dhaqmaan Ilahay u sheegaya. Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow. Sidoo kale xijaabkii halkan kusoo degay. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelinina, guryaha nebiga ha gelinina, ilaa an yu'dana, in la idin fasaxa ma ahana, lakum adinka, ilaa an yu'dana, in la idin yeero ah hadda laga wada, in la idin yeero ma ahana, lakum adinka, ilaa tacaamin, cunto la idinkugu yeero. Waayahay, ilaa an yu'dana, in laydin yeero maahan, lakum adinka, ilaa tacaamin, cunto la idinkugu yeero maahane, si kale guryaha nebiga ha u gelinina. Hayra naadiriina, kuwa sugaya keyrkoodna xaalaad tihiin, inaahu, cuntadaas bisaylkeeda. Oo waxaa la rabaa horta marka hore guriga nebiga ha soo gelinina iyadoon la idin yeerin, cunto la idinkugu yeerin. Ko haddana markaa soo galaysiin laftigeeda cuntadiioo diyaara imaada, laakiin hayra naadiriina, adinkoo kuwa sugaya aan ahayn, inaahu, cuntadaas bisaylkeedoo gurigii inta soo fadhiisataan intaan cuntadii bislaan halkaas ha ku suginina. Inaahudu waa cuntadii bisaylkeeda, ha sugininoo halkaas ha fadhiisanina. Walaakin idaa duciitum, markii la idin yeero, fadkhuluu, soo gala, markii la idin yeero imaada. Fa idaa dacimtum, markii aada cuntadii cuntaan oo wixii laydin keena cuntaanna, fantashiruu, kala taga oo dhulka Ilaahay ku faafa. Fantashiruu, faafa oo dhulka Ilaahay aada, ha sii fadhinina marka oo nabigiyaan la dhibin. Walaa musta'nisiina, waxaan soo niray hayra naadiriina inaahu, cuntadaas kuwa sugaya adinkoon ahayn imaada. Ko walaa musta'nisiina, kuwa weheshanayana adinkoon ahayn, lixadiithin, sheeko weheshanayo, yani meesha ha ku sheekaysanina, meesha ha iskaga camiranina, sheekaa laleeyahay, sheeko kuwa weheshanayana adinkoon ahayn meeshaas si kale guriga nebiga ha imaanina, macnaha ku sheekaysanina, lixadiithin, sheeko kuwa weheshanaya adinkoon ahayn meesha ha jooginina, yani ha joogininoo sheeka ha fadhiisanina guriga nebiga. Marka cunto la ikugu yara imaada adinkoon bisaylkiisana sugayn, aana meesha ku sheekaysanayna laga wadaa, oo markaa dhamaysataan baxa. Maxaa yeelay ina dhalikum, adinka kiinaas oo inaad meeshii sheeko ku camirataan oo fadhisaan ama aad kasoo hormartaan waqtiga guriga iska fadhisaani, kaana wuxuu ahday yu'dii, mid dhibaya, annabiya, nebiga dhibaya, nebiga culaysay ku haysa arrintaasi. Fayastaxyi, nebiguna waa xishoonayaa, minkum, xaggiinu ka xishoonayaho inuu idin bixiyo oo sii socda idin yidhaahdo, nebigu waa ka xishoonaya, akhlaaqdiisa suuban ayaa diideysa sidaas. Fayastaxyi minkum, wallahu Ilaahay laa yastaxyii, kama tago, min alxaqi, xaqa kama tago, Ilahay xishood xaqa uguma tago, oo Ilahay isaga inkama xishoonayo, Ilaahay baa idin sheegaya xaqa haddii nebigu idinka xishooday. Min alxaqi, min tabyiin alxaqi, xaqa inuu Ilaahay caddeeyo cidna ugama tagayo, Ilahay baa marka idin sheegaya haddii nebigu inka xishooday. Waidaa sa'altumuuhuna, ayadana xijaabka ka hadlaysaho, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Sayid Cumar wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahay, macnaha waqtigii hore waxaa jiray dad oo faasiqiin oo xuna jiro, dumarku hadday xijaab wataan oo asturan yihiin, maya, taas waa ayadda soo socotay. Waxay ahayd tan Sayid Cumara wuxuu nabiga ku yidhi rasuulka Ilaahay, dadka kuu soo galaya kuwa xataa faasiqiinaha ku jiri kara, dad badana ku jiri kara, dumarkaagu ha xijaabtaan. Markii saas Sayid Cumar uu yiriba xijaabkiia soo degay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leey: waidaa sa'altumuuhunna, xaasaska nebiga haddaad wax weydiineysaan, waidaa sa'altumuuhunna, xaasaska nebiga haddaad weydiineysaan, mataacan, alaab, fas'aluuhunna, xaasaska nebiga weydiiya, min waraa'i xijaabin, xijaabka gadaashiisa ka weydiiya. Oo waxa weeye ha usoo gelinina, xijaabka gadaashiisa ka weydiiya iyo asturka gadaashiisa, asturka gadaashiisa ka weydiiya. Saasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku amray. Marka xaasaska nebigana kuma gooni ahaana, gabdhaha muuminaadka oo dhan wey. Dhalikum, adinka kiinaas oo inaad asturkii iyo meel asturka bacdi wax ka weydiisaan, inaadna nebiga gurigiisa fadhin, waxyaalahaas oo dhana adharu fiican, liquluubikum, quluubtiina u fiican, taasaa quluubtiina u nadiifsan, iyo wa quluubihina, ayaga quluubtoodana saasa u fiican oo shaki iyo dhibaato iyo ciriiri waxaasaa dhan taasaa ka nadiifa, gabdhihii muuminaadkaha quluubtooda ka nadiifa, saasaa u fiican quluubtiina u dahiran, adharu dahiran liquluubikum Iyo wa quluubihina, sidaasaa u dahiran quluubtooda iyo tiinaba. Wamaa kaana lakum, idinkana idinma ahaanin, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuula Allah, ilahay rasuulkiisa inaad dhibtaanoo gurigiisa iska fadhiisataan oo maanta o dhan ku fadhi ku dirirtaan ama halkaa iska joogtaan, ma idin banaana. Walaa an tankixuu, inaad guursataanna idinma banaana, aswaajahu, xaasaskiisa, oo nabiga xaasaskiisa inaad guursataan, min bacdihi, nabiga gadaalkiisa, abadan, weligin inaad guursataanna idinma banaana. Oo nabiga xaaska uu ka dhinto ama uu furo, ha u galmoodo ama yuusa u galmoone, uma banaaneyn qof dambe inuu guursado, ha ma u banaana. Maxaa yeele ina dhalikum, adinka arrin kiinaasi, kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi, ilahay agtiisa, cadiiman, mid weyn, dembi weyn wey inaad nabiga dhibtaan, inaad xaasaskiisa guursataan, dembi weyn wey, mana ansaxaya guurkaasi. In tubduu, haddaa muujisaan, shay-an, wax haddaa muujisaan oo qof uu doono xaasaska nebiga inuu guursado, aw tukfuuhu, ama aada qarisaan oo qalbigaba ay qof kaga soo dhacdo, fa ina Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, wax kasta, caliiman, alla ogo, wuu ku abaalmarinaya qofka qaladkaas la soo muuqday ama qalbiga ku haya. Ilaahay baa og, wuu ku abaalmarinaya oo ku ciqaabaya. Marka lama ogola. Ayadda hadda aan galayna waxay noo sheegaysaa markii Ilaahay uu yiri: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin. Gabdhihii maca qaraabadoodii ma ku jiraan, aabayaashoodii, walaaladoodii ma arki karaan miya? Xijaab miyay ka qaadanayaan? Ilahay marka wuxuu yidhi: laa junaaxa, dembi, calayhina, gabdhaha korkooda ma ahaanin, fii aabaa'ihina, aabayaasheeda dhexdoodo, aabayaashoodii kama xijaabanayaan, aabahood iyo awowgood iyo adeerkood iyo waxoo dhan. Walaa abnaa'ihina, walaalaho wiilashoodana kama xijaabanayaan ay dhaleen. Walaa ikhwaanihina, walaalihii la dhashana dembi korkooda kuma ahaanin oo kama xijaabanayaan walaalihii wiilasha ahaa. Walaa abnaa'i ikhwaanihina, walaalahooda wiilashaahoo la dhashay wiilashoodana dembi kuma ahaanin oo kama xijaabanayaan oo wiilasha eedooyinka u yihiin. Walaa abnaa'i akhawaatihina, walaalihii gabdhaha ahoo la dhashay wiilashoodana kama xijaabanayaan oo wiilasha ay habaryaraha u yihiin. Walaa nisaa'ihina, dumarkoodana kama xijaabanayaan oo dumarkiina ayaga kama xijaabanayaan. Ha xijaabka hadda qeyb laga hadlayaa jirto, sida yani xudunta iyo jilbaha wixii ka dhexeeya mar kastaba waa xijaab markii laga reeba ninkeeda, ee inta kaleoo ka koreyda laga hadlaya. Ha dumarkaasna culummada waxay yidhahan qaybo badan oo ka mid a waa muslimaadkii, oo gabadhii tii gaalada ahayd uma ay faydaysa jirkeeda haddii aan wax dhakhtarnimad iyo ku saabsan aysan jirin, maxaa yeelay waa ay u tilmaamayaan gaalada kale, u tilmaamayaan jirkooda gabdhaha muuminaadka ah. Walaa maakiina kama xijaabanayaan malakad ay milkisay aymaanuhunna, ayaga midigyaalkooda ay milkiyeenoo addoomahoodii waxa weeye inay qaarka hore ka asturtaan waajib kuma ahaanoo min gayri xijaabin way la hadli karaan. Wattaqiina Allaha, ilaahay ka baqa a la leeyahay gabdhihii muuminaadka ahayow, waxaa la idin faray ilaahay oga baqa oo waxaa la idin faray fartooma. In Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, wax kasta, shahiida, mid oo markhaati ka ah oo ilaalinaya oo u jeeda oo la socda uu ahaado, waxba ilaahay kama qarsoona. Midii marka qalad samayda ahi oo istira laguma jeedo, ilaahay baa ujeeda a ilaahay leeyahay. U fiirso, shahiidu ilaahay ku tilmaamo, alla goobjoog uu ka yahay, waxaas waa arkayaa haddii qofku xataa uu qarso tagaa laleeyahay xumidii. Ayadda hadda aan galayna salliga nabiga ka hadlaysaa. Ina Allaha, ilaahay, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, way ku sallinayaan, cala nabiyi, nabiga korkiisa ku sallinayaan. Ilaahay waa uu u naxariisanayaa, naxariistiisu ku shubayaa, malaa'igtiisuna waa istikfaar iyo dembi dhaaf dalab ayay u dalbayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istikfaartaas waa loo qorayaa, ajar badana loogu qorayaa, maadaama ilaahay dembigiisa uu hore u dhaafaba nabiga uu ka ilaaliyey. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyow, salluu, ku saliya, caleyhi, nabiga korkiisa, wasallimuu salaama tasliima, nabadgeli salaamid oo nebiga salaamta iyo salliga badiya, salaamta iyo salligiisa badiya. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyin badan iyo khayr badan ayaa diintu ku sheegto. Marka koobaad waa cibaadaba ilaahay kula samaynayo, ilaah iyo malaa'igtiisa aada la sheergaraynaysid. Midda kale waxa weeye kurbooyinka ilaahay ku fayda qofka salliga nebiga badiya, dembigiisa lagu dhaafaa. Waxa weeye nebigu jacaylkiisu kororsanaya, faa'iidooyin aan la koobi karin ayaa ku jirta oo muxaadarooyin gooniya looga hadlo. Ina aladiina, kuwii, yu'duuna, dhibaya, Allaha, ilaahay, iyo wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisa dadka dhiba, oo waxa weeye ilaahay walad u tiiriyaan, ilaahay wax la wadaajiyaan, ilaahay wuxuu munaasab u ahayn ay ku sheegaan, rasuulkiisay dhibaano, Waa beeniyaan, tilmaamo xun ay ku sheegaan. Kuwaas lacanahumullahu, Ilaahay lacnadoo naxariistiisa ka fogeeyey, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba, aakhiriya adduunba Ilaahay baa lacnaday nimankaas, naxariistiisuu ka fogeeyey. Wa acadda, Allana waa diyaariyey, lahum kuwaas cadaaban, cadaab uu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan ihaanaysta, cadaab ihaanaysta ayaa Alla u diyaariyo naartiya. Kuwaas naxariistiisana Alla waa ka fogeeyey kuwa Ilahay rasuulkiisa dhiba, waa kuwaasoo kuwa Alla iyo rasuulka dhibay. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina mu'miniinta dhiba, iyo ragga mu'miniinta kuwa dhiba, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka kuwa dhiba, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka kuwa dhiba, bigayri maa kii waxaan ahayn ku dhiba, iktasabu ay shaqaysteen, waxay shaqaysteen waxaan ahayn qofkii mu'miniinta ku dhiba, faqad ixtamaluu waxay xambaarsadeen oo garabka saarteen buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi mubiinan cad. Marka Ilahay iyo rasuulkiisa markii laga soo hadlayay waxaa la yidhi qofka Ilahay iyo rasuulkiisa dhiba bes, laakiin mu'miniinta marka laga hadlaya waxaa la yidhi qofka Ilaahay mu'miniinta dhiba waxay shaqaysteen waxa ahayn oo qalad ay galeen, qalad aan ahayn qofkii ku dhiba. Ama haddii qalad ay galeen lagu dhibo, taasi waa ka duwantaho, yacni dembiye ay galeen haddii laga gooyo loo ciqaabo, laakiin Ilahay rasuulkiisa waxay galeen maba jiraan oo shaqaysteen. Waladiina oo xumiya, waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka bigayri ma kii waxaan ahayn ku dhiba iktasabuu ay kasbadeen, hadday dembi ay galeen laga goynayo, waa taas waa ka duwanta. Faqad ixtamaluu waa ay qaateen oo garabkay saarteen buhtaanan nabyo iyo masabid iyo been abuur iyo hanfaryo iyo wa ithman dembi mubiinan cad oo muuqdo Ilaahay uu ka goy doono. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.